Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxay Aaminsan Yihiin. Barnaamijkeena Maxay Aaminsan Yihiin maanta waxaan kusoo qaadan doonaa, insha Allah, dadka loo yaqaano atheistka ama loo yaqaano diinlaawayaalka. Barnaamijkeena maanta waxaan diiradda si gaara ugu saari doonaa dadkaasi diinlaawayaalka ama cawaanta ah. Waa anigoo ah Xasan Cismaan Xaaji. Kusoo dhawo mar kale barnaamijka Maxay Aaminsan Yihiin. Aad bay u adag tahay in la sheego tirada dadka aanan diinta rumaysnayn ee dunida ku kala nool, laakiin xafiiska tirakoobka qaranka UK ayaa sanadkii 2011-kii waxa uu sheegay in UK oo keliya ay ku nool yihiin 14.1 milyan oo ah kuwa aanan diinta rumaysnayn. Laakiin sanadkii 2019-kii sidaasi oo kale codeyn laga sameeyey UK waxay sheegaysaa in 52% dadka UK ku nool inaysan wax diin ah rumaysnayn ama diin aysan raacin. Dadka aan diinta lahayni ma ahan kooxo habaysan oo nidaamsan. Waa dad isku dhafan oo kala duwan, kala fikrado duwan, kala caqiido duwan, laakiin ka midaysan in ay adduunka si uun u saameeyaan. Way adag tahay in dadkan diinta aan lahayn looga hadlo sida kooxo gaara oo kale, laakiin waa kooxo aaminsan in dunida loogu dhex noolaan karo iyadoo aanan la rumaysnayn wax diin ah ama aan la rumaysnayn jiritaanka hal ilaah ama ilaahyo. Kuwa aan diinta rumaysnayn ee cawaanta ah waxaa lagu magacaabaa atheist, oo macnaheedu tahay inuusan jirin ilaah ama aysanba arag wax sabab ah ay ku rumayn karaan jiritaanka Alle. Sidaasi oo kale dadkaasi waxay noqon karaan kuwo shaki badan ka qaba jiritaanka Alle, waxaana lagu magacaabaa agnostic, oo iyaduna macnaheedu tahay in dadkaasi ay aqbaleen inay si dhab ah u garanayn ama ay shaki badan ka qabaan jiritaanka Alle weyne. Waxaase dunida maanta ka jira dad cawaan ah oo labadaasi nuuc ah, atheist iyo agnosticba, isugu jira, waxayna ku doodaan inaysan u jeedin sabab ay ku aqbali karaan jiritaanka Alla weyne. Qaar badan oo ah kuwa aan diinta lahayni ayaa waxaa laga yaabaa inay ku biiraan kooxo ama bulsho dadka isku fikradaha ah meel isugu keenaa. Xaqiiqdii kooxdaasi kooxda ugu caansan ee ugu weyn waxaa loo yaqaanaa humanism. Humanism ama bini'aadnimada waxay ka macno tahay in bini'aadamka iyaga dhexdooda ay is aaminaan iyo inay fahmaan adduunkan iyagoo aanan u baahnayn inay aaminaan ama ay rumeeyaan jiritaanka awood badanaha sida Alla weyne, jiritaanka jannada iyo naarta iyo dib u soo noolaanshaha dambe, waa maalinta qiyaamaha ee. Kooxdan humanismka waxay sidaasi oo kale rumaysan yihiin inaysan raacin shuruucda ama qawaaniinta waxyiga Alle ka yimid, taas beddelkeedana ay doorteen shuruuc maankooda ku dhisan ama logic waxa loo yaqaan. Halkee ayay wax ku caabudaan humanismka? Humanismka ma lahan goob gaar ah ay wax ku caabudaan, laakiin waxay mararka qaarkood isugu yimaadaan goobo ay ku ballamayn, iyagoo halkaasi ka jeediya casharo iyo dooda cilmiyeedo iyaga u gaara. Humanismka waxay aaminsan yihiin qodobadan soo socda. Waxay aaminsan yihiin inuusan jirin awood ka saraysa bini'aadamka oo Allaah, ama inuusan jirin abuure adduunkan dhan abuuray. Waxay aaminsan yihiin in caalamkan maadiga ah isheena qabato ay tahay wax jira oo keliya, horeyna u jiray. Waxay aaminsan yihiin in saynisku uu yahay waxa keliya ay bini'aadamka ku kala bixi karaan oo ah itus oo itaabsi. Waxay rumaysan yihiin inaysan noloshan hadda jirta nolol ka dambaysa aysan jirin marka la geeriyoodo. Waxay aaminsan yihiin in bini'aadamka uu noolaan karo si anshaxaysan iyadoo aan la raacin wax caqiide ah ama diin ah, waa sida ay sheegaane, oo aan run ahayn. Waxay aaminsan yihiin in bini'aadamka xeerka iyo akhlaaqda uu ka qaato dhacdooyinkii taariikhiga ahaa ee horay u soo maray iyaga bini'aadam ahaan. Humanismka ma lahan wax kitaaba oo ay rumaysan yihiin ama iyaga u gaara. Taas beddelkeeda waxay aad u qiimeeyaan sifooyinka sida ay wax walba u sababeeyaan saynisyahanada ama ay wax u sharaxaan sida ay waxaasi yihiin. Humanismka ama insaaniyiinta dadka isku magacaaba waxay rumaysan yihiin in nolosha hadda jirta aysan ka dambayn nolol dambe oo aakhira ah. Inta badan dadkani waxay aadka xoogga u saaraan farxadda noloshooda iyo siday u dhaqmi lahaayeen. Sidaasi oo kale waxay sheegaan inay waajib ku tahay inay kaalmeeyaan dadka kale, waa sida ay sheegtaan ee. Dadkan humanismka ama diinlaawayaalka ah waxay inta badan ay sheegtaan inay yihiin aqoon-yahano cilmiga adduunka dhameeyey. Waxay intooda badan ku doodaan in marka ay aqoonta yeesheen ay ogaadeen in wixii diin ahaa ay rumaysnaayeen ay ahayd waxaanan jirin. Maanta geyiga Soomaalida ay degto iyo waddamada reer galbeedka waxaa ku nool dad badan oo sinjiga Soomaalida ah, kuwaasi oo noqday atheist ama diinlaawayaal cawaan ah. Badankooda waa kuwo isqariya sababo nabadgelyo ay sheegaan, halka kuwa kale ee waddamada reer galbeedka jooga ee cawaanimada ama atheistka aaminsan marnaba ay isqarin oo si qayaxan ay isu soo muujiyaan.
Bal aan tusaale u soo qaadano gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Amal Faarax oo ka mid ah kuwa diinlaawayaalka ah ee ku nool UK ayaa mar su-aal si qayaxan loo weydiiyey sababta diinta Islaamka ugu baxday, waxay ku jawaabtay: "Waxaan naqday qof aqoon-yahan ah."
Why did you leave Islam?
I left Islam because I got educated. I didn't agree with the Quran being the revelation of God and Muhammad a perfect embodiment. In fact, I felt it was a questionable moral guidance that couldn't be applied to the 21st century. Those ideas mark you out as an apostate, and because of that, you face being rejected by your family, the community, and you face being called names like apostate, names like kafir, murtad.
So what has that been like for you?
It has been difficult because you grow up with a family, and just because you have ideological divide, you decide that you don't believe in the Quran. Does that mean that you don't want to be with your family?
But that's particular families. All families are different.
Devout. This I'm talking about the context of a devout Muslim family and a devout Muslim community.
Is this a common experience, do you think?
I think it is a common experience for individuals that come from devout families and live in devout communities. If Islam to have a community of believers that strongly believe The Ummah that believe that the Quran is the literal word of God and Muhammad supposed perfect embodiment, it cannot tolerate any form of dissent.
The Ummah, yeah.
So you are rejected, you are threatened with potential violence for breaking with this norm.
Have you been?
I have been, yes. And I'm estranged from my family.
سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق.
Waan ka duwi doonaa aayadahayaga kuwa u dhaqma sida isla weynida iyo kibirka si xaqdara ah.
وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها.
Oo xitaa haddii ay arkaan dhammaan aayadahayaga, xujooyinka, caddaymaha, casharada iyo calaamooyinkii wax la mid ah, ma rumayn doonaan iyaga.
وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا.
Oo xitaa haddii ay arkaan jidka toosnaanta, dhowrsanaanta iyo camalada wanaagsan, kama dhigan doonaan ama ma qaadi doonaan jidkaasi.
وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا. ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين.
Laakiin haddii ay arkaan jidka habowga, shirkiga, dembiyada, gaalnimada, camalada xunxun oo dhanna, waa ay qaadi doonaan jidkaasi. Waxaa sidaasi ugu wacan inay diidaan aayadahayaga, xujooyinka, casharada, waxyiga iyo wax la mid ah, inay ahaayeen kuwa ka dhoohan xaggooda, waa aayadahayaga e. Intaasi waxay nooga dhan barnaamijkeenna Maxay Aaminsan Yihiin oo aan maanta kusoo qaadanay dadka loo yaqaano atheistka ama humanismka ama sidaasi oo kale lagu magacaabo cawaan. Waa anigoo Xasan Cusmaan Xaaji, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.